Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa coconut cake, doorsho oo lagu daray qumbo. Insha Allah korkana waan ka marsan doonaa. Asxaabay, intaan hoosha gudagelin, waxaan u baahannahay qumbo. Saad u aragtiin, waa baaquli yar oo qumbo ah, 3 qaado oo butter ah, hal baakid oo baking powder ah, hal koob oo bur ah, hal bakeeri oo sokor aan shiiday ah. Waxaa ku shiidi kartiin kan oo juice-ka ah ku shiidatiin, koob nus ah oo caano ah iyo afar xabo ukun ah. Marka asxaabay, daawasho wacan. Bismillaah. Asxaabay, hoosha ayaan bilaabanaynaa. Waxaan jeclahay inaad si fiican ugu jeediin. Sokorta haddaad doontid icing waa u bedelan kartiin, haddaad doontidna waa shiidan kartaa. Aniga waan shiiday sokorta. Waxaan ku xijinayaa butterka. Ukunta ayaan ku shubayaa. Burka ayaan ku xijinayaa, baking powderga. Asxaabay, caanaha ayaan ku shubayaa. Asxaabay, waxaan ku xijinayaa qumbada. Maasha Allah, sidaas ayuu diyaar ku yahay. Kan foornada ayaan u diyaarinaynaa. Bismillaah. Asxaabtayda, waxaan ku gadisanaynaa kan foornada. Maasha Allah, asxaabtayda, waa keeg aada u macaan. Waxaan jeclahay inaad ka heli doontiin dhammaan. Waxaan saa u dhahayana waxaa weeyaan neefta ayaan ka bixinayaa. Asxaabtayda, waxaan geysanaynaa foornada 180, 35 daqiiqa ilaa iyo 40. Maasha Allah, asxaabay, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waxaan sugaynaa inuu nooga qaboobo. Maasha Allah, asxaabay, keegana sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Marka halka waxaan ku haystaa whipping cream, wax yar weeyaan, waayo wax badan mari. Waxaan rabaa dushan sare kalix inaan ka saaro. Halkan waxaan ku haystaa coconut. Marka labadaasa isticmaalayaa insha Allah. Kan waa whipping cream, kanna waxaa weeyaan qumbo. Insha Allah waxaan rabaa dusha bas inaan ka saaro, Ilaahay hadduu idmo. Marka daawasho wacan, asxaabtayda. Bismillah, waa whipping creamkii. Insha Allah dusha ayaa ka saarayaa. Asxaabay, waa korkaa kasoo mariyey, waana isla yarsimay. Marka hadda waxaan ku shubayaa qumbaha. Maasha Allah, asxaabay, doorshadan waa doorsho aada u macaan, waa ka heli doontiin. Kuwii kala faa-iida Allaha naga dhigo. Jasaakullahu khayr, aada baad u mahadsantihiin mar walba ducooyinka iisoo duceynaysiin. Maasha Allah, asxaabay, waad aragtiin, waa iska keeg yar oo fudud oo kaalay cun ah. Waxaan jeclahay maanta inaad ka faa-ideen.
Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan leeyahay share dhaha sifa walaalaheena kale uga faa-iidaan. Haddaa channelka ku cusub tahayna, subscribe sii, gambaleelkana ha iloobin inaad taabatiin. Intaas iyo videoga ku xigo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.